Bartamaha magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya waxaa ku taala mu'asasa kaalin muhiim ugu jirta muslimiinta dalka Kenya kuna faanaan, waana mu'asasada Majaalis Alqur'aan ee ka kooban qaybaha waxbarashada, gaar ahaan Qur-aanka Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka, qaybta caawinta dadka danta yar iyo qaybta ku daweynta dadweynaha ee Qur-aanka Kariimka oo ay maalin walba soo booqdaan boqolaal dada eebana ku caafshay dadweyne fara badan, sida uu tilmaamay Sheekh Xasan Macalim Ibraahim Alwaajidi, gudoomiyaha mu'asasada Majaalis Alqur'aan ee dalka Kenya, ahna asaasaha mu'asasada, oo si kooban u tilmaamay waxyaabaha ay qabato mu'asasada Majaalis Alqur'aan ee dalka Kenya.
Alxamdu lilah wthanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, ama bacd. Haddaan ka warbixiyo howlaha lagu qabto muasasada Majaalis Qur'aan Alkariim, awalan barashada Qur-aanka laba furuuc baan leenahay. Farac Gongonod meel lagu magacaabo ku yaalo oo Kilimani, oo kii u horeeyey oon ka bilownay, oo boarding iyo waxbarasho oo day-ba labadaba leh. Kadalika South C-na meelaan ka furnay marka codsi nooga yimid, ayadana boarding iyo waxbarasho sidoo kaleba leh, walilahi alxamdu lminna. Meeshaan hadda oo Montezuma lagu magacaabo, oo ayadana Ilaahay subxaanahu watacaala noo fududeeyey inaan iibsano, waxaan ka furnay marka qeybtii qur-aan saarka iyo qaabilada dadka martida u imaanaya muasasada Majaalis Qur'aan Alkariim. Marka Ilaahay fadligii meeshaan qur-aan saarka haddaan waxyar dib ugu noqdo, dee meesha ugu qur-aan akhriska badan ayay noqotay muasasada Majaalis Qur'aan Alkariim. Usbuucan gudihiisa waxaan akrinay 214 jeer ayaa qur-aanka la dhibiyey. Intaasna waxaa u badnaa dad yowga maqan oo qurbo joogta lagu magacaabo ayaana loo akrinaya badanaa, waayo dad badanaa jira meeshaan soo gaari karin oon soo bixi karin, ama sharci ka halaysan yahay, ama qof uu ka xanuunsan yahay uusan dhaqaaqi karin. Ilaahay fadligii subxaana wa tacaala laba arrin Ilahay uu noogu gargaaray: in qofka magaciisa la xuso oo macalimiintii loo sheego, kadibna qur-aanka loo bilaabo. Taas waa ku guuleysanay oo dad badan Ilaahay ku caafiyey. In dadkii noo imaadoona si live loo saaro, taasi waa mar waliba maalin kastaaba wadnaa, walilahi alxamdu lminna. Iyo in qof maqan saliiddii qur-aanka lagu akhriyey meeshiisa lagu gaarsiiyo oo Ilaahay ku caafiyey jala jalaaluh. Waa tii hadda kor aan ka sheekeeyey, gabadhii oo ayadoo xanuunsan intan imaan karin oo waalan oo saliid loo geeyey, saliiddii marka loo mariyey kadib ku caafimaaday, kadibna u dhamaystirna qur-aanka in la saaro. Kadalika waxaa nala joogo maamooyin ilaa 8 bilood hadda nala joogo, meel aadaynin oo maalin kasta noo imaanayo. Maamooyinkaasina qur-aankaa la saaraa mar kasto. Waxaan kaloo dadka u furnay in qofka waqti kasta qofku rabo iska imaan karo oo qur-aanka dhegeysan karo, qur-aankiina uu free iska yahay. Dadka laba arrin baa marka iska dhex gashay. Midda oo ah markaan leeyahay qur-aanka shilin lama qaado, waa free, waa rasmi. Oo maxaa free markaan leeyahay? Dee anigu araggayga qur-aan lacag ma ahan. Khamiistii galabtiina dadka dhan waa iska imaadaano, bal raashin iyo beriis iyo ayaa loogu daraa la siiyaa iyo afur iyo wax nooca. Galabtii jimcaha saas oo kale saacad ijaaba ku jirto, ayadana waa iska maftuux. Maalin kastana waa iska maftuux oo inaad imaatid oo salaata fajr nala soo tukatid, kalaamka Rabbigee iska dhegeysatid oo niyeysatid caafimaadka, haddana ducada marka la duceey kadib iska dhaqaaqdid. Haddana waan sameynaa. Marka xoogoo yar qofka specially ahaan qur-aanka loo saarayo oo magaciisa la xusaayo oo dadka hor dhex fadhiisanaya macalimiinta ayaa macalimiinta qiimo go-an oo dadkaasi laga qaadayo, oo haddana qof kasta lagu shardinayno, qofkii istitaacadeeda iska leh oo awoodo wax iska bixin karo la dhahayo haddaa wax bixin kartid. Macalimiintan oo 50-ka ah oo subaxdii soo kallaho oo taxi raacayaan oo waxa weeyaan khidmo u baahan yihiin, qadii qur'aan ay rabaan, xoogoo yar haddaa wax u garan kartid oo Ilaahay wax ku dhiibay, wax u reeb. Haddii dadka wax lagu caawiyo aad ka mid tahayna, anakaa ku caawinayno, waxaad u baahantahay ku siinayno ayaan dadka ku dhahnaa. Dabcan meesha sadaqaad baa yaalo la keeno. Sadaqaadkaasi qofka mutaystaa la siiya. Qof haddii koronto guri ka dansan tahay oo gurigiis koronto la-aan uu yahay, haddii duruuf ay hayso kale oo yacni uu ka dhaqaaqi la-yahay, hadduu xanuunsan yahay saliidda uusan iibsan karin, howlahaas yaryarooti oo tabarteena ah oo waxa weeyaan 2000, 3000, 5000, intaan annaka awoodno. Dadka ma wada deeqi karno, laakiin qof noo soo maraado noo imaado inuusan Soo faramaran uusan naga laabaninna waxaa weeyaan Ilahay wuu noo fududay subxaana wa tacaala. Intaasi marka waxaan ugu caawiyey ganacsata Soomaaliyeed, waxaan ugu caawiyey dadka bahda majaalis Qur-aan ka tirsan, waxaan ugu caawiyey dadka majaalis Qur-aan imaanayo. Sadaqaad waxaan furnay, walaalayaal, qof kasto inuu sadaqaysto bishii 300 oo shilin oo Kenya money. Intaas masaakiintaasi iyo raashinkaas meesha lagu cunaayo iyo dadka meesha usoo muraadayo in arrimahooda lagu xaliyo wixii tabarteena. Dee anaka muasaso kale oo dowladna nama caawiso oo meelo kale kuma xirnin, masheer nooma soo dhaco, laakiin ahlu khayrka waxooda isku celceliya. Marka waxaan go-aan gaarnay ama warqado u sameynay qof kasto, qoys kasto, tirada ay yihiin mid waliba in laga bixiyo 300 oo shilin oo Kenya money ah loo sadaqaynayo. Marka qofka markuu 300 bil kasta uu bixiyo, sanad haddii loogu dhufto waxay noqonaysaa 3600. Dadka qaar sanada iska bixiyaan, dadka qaar ayaka familigooda waxay kuleeyihiin anigu reerkaygi iyo hooyadii iyo aabahii iyo awowgayga dhintay iyo ku dar, imisaan nahay? 14 qof. 14 min 300 waa imisa? Waa intaa. Sanad haddaan iska bixiso, okay, maan sanadkay baxsanayaan. Dadkaasi maxay helayaan? Marka mar kastoo Qur-aanka la dhamiyo, la duceynayo, ducada waxaan ku darnaa: Ilaahu qof kastoo majaalis Qur-aan garab istaagay, Ilaahu asagana subxaana muraadkiis u sahal, ayayna ugu duceynaa. Dad badan Ilaahay saasoo ku liibaanay jala jalaaluh. Marka insha Allahu tacaala meesha waa meel furan, qof kastoo ayaa sheergarayn karo, sadaqa kastaa lagu baxsan karaa. Haddaa wax wadidna waa lagaa qaadi, haddaad u baahan tahayna baahidaad maba wada dabooli karnee, laakiin waa lagu siinaa haddaad tahay dadkii mutaystay sadaqada. Baaraka Allahu fiikum.
Kasakow ku daweynta Qur-aanka Kariimka ah, mu'asasada Majaalisul Qur-aan waxay leedahay maraakis lagu barto Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka, akhlaaqda suuban iyo aqoonta nolosha. Waana xarumo u haga jiilka cusub si ay u noqdaan dad wanaagsan oo mustaqbal fiican leh. Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Dacad, Nairobi.